Waraa waa ina salaamay, soo carara. Bismillahi rahmaan. War ka naxaa maqlay. Waxaa la dhahay gabadhii fanaanadii weyneyd oo Farxiya Fiska ahayd, ninkeedii Mubaarak baa dilay. Waxaa la dhahay Mubaarak wuxuu gabadhii ku dhuftay baa la yiri, intuu cunaha ku dhagay buu wejigana wax uga dhuftay baa la dhahay. Kadibna asaga waa la xiray baa la xabsigaa la dhigay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Guurku waa cabsi cabsi, maxay ta nolosha cunaha la isku dhagayo. Marka ginaw wixii runtaha uu ku dilay, horta hadalkaas dad aan ku kalsoonahay oo og oo macquulaba iisoo sheegay inuu gabadha dilay, laakiinse wuxa uu ku dilay ilaa iyo hadda cid dee og oo goobjoog u ahayd male. Laakiin dad baa waxay leeyihiin masayr baa jiray uu ku dilay. War anigu wiilka yarkaa iyo gabadhaas waaba isla jeclaa. Nin wuxuu ahaa qoftiisa jecel oo ku faana oo madaxu u saaran tahay oo nin yaroo unug yaroo iska mas-uula buu ahaa. Jin baa qaatay, balaayaa qaadatay. Farxiyana ninkeeda waa iska jeclayd. Farxiya intaasoo ninay kala tageen, laakiin wiilkeeda yarkaa way iska aadi jidhay Afrikadeeda, nolosheeda waa isku haysteen. Laba qofoo nolosha u kala kacday oo iska baashaalaya ilbaa niyo lagula tegay aniyo labadaa qof. Anigu waa isla jeclaa, laba qof oo isku soo baxayo, maasha Allah bay ahaayeen. Balaayadaa la kala dhex dhigay maxay tahay? Dilow ah. Walaal macaan Farxiyo, horta Ilaaha ku caafiyo, Ilaaha kuu boogadhayo. Haddii marba ninku uu ku gacan qaado, wax meesha ku haray male. Soo carar, inta cunaha dig lagu waro naftu kaa dhicin, iskaga soo carar Soomaaliya. Bismillahi raxmaan. Maxay ta dilowgu? Dilowgu waa sheeko kala dee. Hala isku qayliya haa, hala is yaro dagaala haa, laakiin dilow waa another level. Guurkiiba cabsi cabsi buu noqdayba niyo. Guurkiiba waxaa ku mid la isdilay iyo mid la iscaayo iyo mid la isjaa-ifeeyuuma noqday. Respectigii iyo ixtiraamkii baa ka tegay, ma hanteen? Mideeda kale, naaga adigu qabtid oo naagtaada see uga masayri kartaa? Masayr maxaaba meesha keeni kara? Waaba xaaskaagii. Bismillah. War Ilaahay khayr ha ka dhiga. Bal waryahay, waa in salaamay. Arrintii updatekii Farxiya Fiska, sheekadeedii iyo siday wax u dhaceen oo dhan tan inay haysa waa Suhur. Soo yaacadee akoonka soo farogaleeya, kombiga linkigana dhowr jeer noo taabta, repostigana ha ilaawin. Gabadhii Farxiya ahayd dee qisadeeda xalay sida ina kaga sheekeeyay, waatuu ninkeeda dilay. Ninkeeda markuu dilay, horta dhaladan dadku sheegayaan oo lagu dhuftay waa been. Dhalada iyadaa ku dhex dhacday oo markay dhacday bay ku dul dhacday oo dabada iyo meelahaas ay dhaladu ka galgashay, laakiin wejiga wax buu kaga dhuftay iyo madaxa. Okay, ceegu dig intuu yiri buu wuxuu rabay nafta inuu dhaafiyo. Hadda nafta buu dhaafin rabay, xag Ilaahay bay ka nooshay, xaggiisa kamay noolaa. Waxaa la yiri nafta markuu rabay inuu dhaafin hore, wiilkaas sokor buu qabay, sokortaa ku kacday, sokortii baa dhacday. Kadib asagii baa dhacay, awood buu waayay uu ku dilo. Maante Ilaahay baa badbaadiyay gabadha. Marka adiga sidaas ku badbaadalay, Farxiya asaga uguma talagelin inay noolaato. Wuxuuba taagan yahay baa la yiri, anagu famil fir baanu u leenahay, haddii aan masayrno oo naagtu naga masayrsiiso inaan nafta dhaafino. Hala soo ogaada bal familkiisu yay laayeen, naftaanba dhaafinaa buu taagan yahay baa la yiri, haddii naagtu aan ka masayrno. Farxiyana waxaa soo wacay baa la yiri wiilna adeerkeeda. Naa Farxiyo, naa intaas xooga ku leegyahay ninkaa xunka aa ka weyn tahay oo caatada iyo lafalafaha saa inta u qabatay, qoorsagaare ku qabatid, maadisha adigu. Alla naagu tabar male. Naagtu si kastoo ay uga muuq weyn tahay ninka iyo si kastoo ay uga weyn tahay, alla naagbaa naagbaa dumar wakaasa way dhiman gaarta, xag Ilaahay bay ka nooshahay. Naa walaale, anigu maskiinnimadaada waa aqaanaa. Inta xabsiga kasoo daysid oo ku noqotid baad Mukhtaaro nacabku darbiyada ha jiiraan baad noo soo qaadaysaa. Walaal, nacab adiga kaaga weyn, nacab halkaaga ka weyn ma jire. Adigaa nacab isku ehe. Soo carar, meeshan ha ku dhiman walaal. Soo carar, Yurubtaada iskaga soo carar, iyada ammaan ku helaysa. Soo carar walaa macaan, Ilaahay ha ku caafiyo, gabadhana usoo duceeya. Dee waa in salaamaya. Sheekada intaasay ahayd, updateka layga dabageeyay.
Soomaalidu waxay dhahdaa, maamaha Soomaali ah, run beentaada hore runtaada dambe u baas leedahay, beentaada hore runtaada dambe u baas leedahay. Wax alla wixii xali toole ilaa maanta suuqa soo geliyey oo inuu Mubaarak gabadhan dhibaato u geystay, the one and the only legend Farxiya Fiska, waxa waaye maanta ayay ceeb haysataa. Waxaan wax ka jira malaha, waa idin faahi doonaa. Hadal yar waa dhex maray oo gurigaas waxa waaye gurigaas idin faahi doonaa, oo guriga hadda kahor waxa waa laisku qabsaday oo asagana waxa waaye intay askar ugu imaadeen niman Isaaqa. Waxa waaye sheekada hadda Isaaqa suuqa geliyey, wax kale maaha. Gurigaas iyo raaxadaas aan ciddaan loo diidan yahay, ciddaan waa laga masiirsan yahay. Marka inay ka guuraan la rabaa, Hargeysa la rabaa inay ka guuraan. Wax kasta, xumaan kasta waa lagu sameeyey, wax kasta dhibaato badan waa lagu sameeyey. Isaaqana sheekadan ka dambeeyo. Marka saas rabaa inay fafaayo weli kuwa dadkooda fanaaniinta qaar jooga, qaarna Ingiriiska joogo oo Isaaq eh aa sheekadan suuqa soo geliyey. Marka saas rabaa inay fafaayo. Mataqaanaa, waxa waaye walaalayaal, horta waxa waaye dadkan da'ahaan way kala weyn, waa ogtihiin oo normal waaye waxaas. Waxa waaye dad badan oo siyaasiyiin caddaan iyo ninkaasoo ka yar naagta ka weyn oo guursadaa. Madaxweynaha Faransiiska ka mid ah, gudoomiyaha xisbiga mataqaana mucaaradka dalka Finland SDP oo la dhaho, oo hadda sana soco doorashada dalka Finland ka dhaceysa, da'da rabaa inay fahay oo ra-iisul wasaare Finland ka noqonaya sanadka dambe haddii Ilaah yidhahdo, 42 jir waaye, xaaskiisa 65 jir waaye.
Ayadoo 43 jira iyo asagoo ah mataqaana 20 jir oo guursaday, aad u yaroo siyaasi hataa ahayn, oo markaas jaamacadda dhameeyey ay isguursadeen. Marka tusaalaan kaga soo qaatay, normal waaye, waa waxa waaye dad kala weyn waa isguursadaan. Horta lamaanahan saas waaye. Waxa waaye walaalayaal, guri fes guriga gadatay magaalada Hargeyso dhinaca elboorka. Waa tii gurigeeda hantidaad badan loo geystay, maxaa yeele gurigeeda, guriga Fiska iyo Mubaaragana waa asagana fanaan waaye. Gurigana dad waxaa imaada, dad culusa imaada. Marka waa tii buuq badan ka dhacay, maxaa yeelay daday u xiran tahay oo Isaaqa u xiran tahay meeshaas. Waxa waaye marka guri la tagaayo oo lagu caweysanaayo, heese lagu qaadaayo, daday u xiran tahay, Isaaq bisay u xiran tahay. Marka ninkan maadaama uu dhiban u yahay, Farxiya Fiskana ay Murursadaha wiil tahay, gurigana ayada iska leedahay, macnaha intaas waa waxaa loo dhibaateynayay. Waa tifiska media soo fadhiisatay, sirta mugta waxaa suuqsi loo geliyey. Iyo mataqaanaa Mubaarak waa tuu ka hadlay, uu dhahay dhib badana lii geystay. Dadkaas waa dadka hadda dhibaateynaya. Fiska iyo Mubaarak waxay aadeen Muqdisho, show ay ku qabteen. Nairobi ay soo mareen, 5 maalin ka hore waxay kusoo noqdeen gurigooda. Gurigooda iska joogeen. Gurigoodana wuxuu ahaa guri oo Hollywoodka, macnaha meesha waxaa isku haysta waaye Hollywood isku haystaa. Meeshan Hollywoodka Hargeyso waxa waaye Isaaq u xiran yahay. Bal u fiirso, lama rabo qof kale, xitaa Samaroon lama rabo, Dhulbahanta lama rabo, wallahi bilaana bada sheegin, wallahi lama rabo, macnaha ayaga la bis. Macnaha sababtaasa keenta marka cunugan iyo Fiskan guriga markay joogaan, gurigoodana Hollywood waay. Waxa waaye dadka fanaaniintii, dad badan isugu imaanayo. Macnaha intaasa laga xun yahay, intaasa warka suuq loo gelinaa. Waxa waaye warkan war been aan waxba ka jirin waay, wax ka jira male. Shariifa idin xaqiijinayo, gabadhan ninkaan wiilkan dhibaato ma geysan. Haddaa idin dhahone arrin kale idin hayaa, Fiska uray leedahay, ma aaminaysin hadda asay uur u leedahay. Waxa waaye cajuusooyin badan iyo naago badan oo waxa waaye mar hore dhalma gooyo, maanta Farxiya kama seeri doonaan. Farxiya naag weyn ma ahan ninka, ayadoo gabar yaray guursatay, afar cunug, shan cunug, afar cunug u joogo, wiilkeeda ugu weyn curudka 17 jir waaye. Haddana uura leedahay, maraga dhalaysa. Ama ooya Isaaqow ama dadkan kale dhan, idinka idin taallaa. Mubaarak uuraa loo leeyahay, waxaa ule Fiska ule. Laad u fiirso, waa confirm 100% waay. Waan arki doontaa hadii Ilaahay. Iska suga, iska suga, iska suga, idinka arkaysin haddii Ilaahay yidhahdo. Marka walaalayaal, arrintan maxay ku dhacday walaal? Arrintan waxay ku dhacday waxa waaye dadkan gurigooda Hollywoodka laga xun yahay. Guri weyn aad u qurux badan Fiska leedahay, ayadaa iskale, Fiska dhisatay, Hargeysa ka dhisatay. Guri weyn boos boosa la siiyey, way dhisatay, guri aad u qurux badan waay. Ayadaas kale, ayadaas kale dhinaca elboorka Cigaal ku yaallaa. Marka waxaan dhan suuqa loo soo geliyey, ayagana ma hadli karaan, maxaa yeelay hadda kora la jirdila asaga, ayadana waa loo hanjabay, wallahi bilaana badishi wallahi. Marka ma hadli karaan, marka way aamusan yihiin, shib ay yihiin. Laakiin waxaan idin xaqiijinaa inaysan Farxiyo wax dhib gaarin. Hadal ismaan dhaafaa dhacay oo ah guriga nimankaas asaga dhibaateeyey hadda ka hor oo jirdilay waxay rabeen gurigii rabe inay imaadaan. Fiskay soo waxeen, Fiskana waxay rabtay inay walaaltinimo wax ku dhamaysay soo dhaweyso. Asagana intaasuu diiday, wuxuu dhahay kuwaan gurigayga ma imaanayaan. Macnaha meeshaas buuq ka dhacay, macnaha buuq muran dhacay waaye asaga iyo ayada. Macnaha dadkaas gurigayga ma imaanayaan, gurigeena ma imaanayaan, iska dhaafi, waxa waaye waa soo dhaweynaynaa, intaas isku qabteen. Laakiin wax jirdil la yidhaahda iyo wax dhibaato Fiska loo geystay uu Mubaarak u geystay ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan, been waay. Fiskana uura ulaada, waxaan leenahay hambalyo. Wax alla wixii cajuusooyin habraha maanta garoobada cawada ma seexanayaan, Fiska uura. Marka inta Fiska legend ku faraxsan, waxaan leenahay hambalyo, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Waxaan rajaynaynaa wiil inuu u dhasho, mataano mataano inuu u dhasho aan rajaynaa. Farxiyo weli waa dhali kartaa. Ha cajuusooyinkiina, naagiina, cajuusooyinkiina cawada weli Isaaqa la hadlooya, cajuusooyinka Isaaqa oo Hargeysa fadhiyan la hadlooya iyo kuwaan Ingiriiska fadhiyan la hadlooya. Cajuusooyinka waxaan ku dhahay sakiin laqa, sakiin laqa. Fiska wiilay dhalaysaa, waxay u dhalaysaa Marwaan, Mubaarak u dhalaysaa, insha Allahu taala ilaa yidhahdo. Waxaad ku soo khatay walaalayaal, wax ma jiraan, been waay. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala.